Barto dawgii lagu jabay doraad ka kaco.
Wixii dib u dhaca markala diido, dadaal wadarnimo dalkani ku dhiso, nabadda duulahaan dacalka xajiyo.
Kadib markii ay soo dhammaatay doorashadii maayirka cusub iyo ku-xigeenkiisu, ayaa 11-ka mudan oo ay galbinayaan shacab aad u tiro badani waxay socod luga ku soo mareen wadooyinka iyo shaarciyada kala duwan ee magaalada. Dadweynahan galbinayay xildhibaanada oo warbaahinta la hadlay ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Maanta oo taariikhdu tahay 24-kii Juun 2021, waxaa nooga dhacay doorasho xor iyo xalaala nooga dhacay oo ay isdoorteen 11-kii xubnood ee codkayga ku fadhiyey. Waxaannu iyagana u ducaynaynaa in Ilaahay xilkaa ay qaadeen maanta Allah ku asturo.
Saaka gobolka Daadmadheedh waxaa u baxaysa heestii "Waabaaberiyey bilicsan arooryo suuban". Maanta waxaynu hambalyaynaynaa maayarka iyo maayar ku-xigeenka degmada Oodweyne loo doortay. Maanta waa maalin u ahaa shacbi weynaha gobolka Daadmadheedh guul. Waa maalin uga duwan maalmihii kale. Waa maalmo aynu ka soo baxnay doorashadii adkayd iyo hirdankii golayaasha golaha deegaanka Oodweyne ay hirdamayeen, maantana ay ku kala calaf qaadeen. Maanta waxaan si gaara u hambalyaynaynaa xildhibaanada golaha deegaanka guud ahaan dhammaantood oo maanta isdoortay. Sidoo kale waxaan hambalyo gaara u diraynaa maayarka degmada cusub Ibraahim Khasaar Rooble iyo Maxamuud Macallin oo maanta maayar iyo maayar ku-xigeen noqday.
Adle oo khamiisa oo rayrayn leh, saaka waxaynu doorannay maayarkii magaalada iyo maayar ku-xigeenkiisii, 11-kii xildhibaanoo walaaloobay. Waxaynu aad u hambalyaynaynaa oo aannu u ducaynaynaa guddoomiyaha cusub baynu u ducaynaynaa, Cabdilaahi Khasaar Rooble, waxaa Ibraahim Khasaar Rooble. Waxaa kalaynu farxadda iga badatay, waxaa kalaannu u hambalyaynaynaa Maxamuud Macallin.
Daadmadheedh maanta degmada Daadmadheedh loo doortay, anigoo ka wakiila saddexda degmee gobolka Daadmadheedh, waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Wabarakaatu. Gobolka Daadmadheedh saaka waxa uu beriyey waa cusub, waxa weeye waa cusub baa u beriyey.
Waxa weeye maanta waxaynu aragnaa 11-kii xildhibaan ee golaha deegaanka oo midnimo muujiyey oo isku duuban, oo maanta aynu gaadhnay doorashadiina ay dhacday, maantana aynu doorannay xildhibaankii guddoomiyihii golaha deegaanka Ibraahim Khasaar Rooble iyo guddoomiye ku-xigeenkii degmada Ibraahim Macallin, waxaan Maxamuud Macallin. Waxaynu leenahay maanta waxaynu u baahan nahay midnimo, waxaynu maanta u baahannahay wadajir, waxaynu u baahannahay maanta 11-ka golaha deegaanka ee la doortay. Maanta ummaddu waxay ka filayaan waxqabad baa maanta laga filayaa.
Waxaan salaamayaa mahadda koobaad horta waxaa le Ilaahay baa le, mahadda labaad waxaa le madaxweynaha sharafta le Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leeyahay xildhibaanada 11-ka xildhibaan ee maanta ku guulaystay, waxaan ku idhi shirgudoonkoodii koobaad, Ilaahay waxaan ku idila qabto. Horta xilkaa culusaa qaateen Ilaahay idila qabto. Waxaan leeyahay gobolka waxaan ku xanaf badan baa soo dhex martay, doorashaa soo martay, xanaftuna way dhammaanaysaa. Gobolka inaad walaalaystaan, waxaan ku idhi inaad waxaan ku waxqabadkeeda aad muujisaan.
Marka waxaan u mahad celinayaa maayarka, maayar ku-xigeenka Ibraahim Qasaal Rooble, Maxamuud Macalin. Aad baan u salaamaya anagoo taageerayaashii saddex xisbi qaranba halkan aan cidba naga maqnayn.
Maanta farxaddeeda ma soo koobi karo. Hambal yeelinaya Ibraahim Khasaar Rooble iyo Maxamuud Macalin.
Wayaan maanta farxaddayda lama soo koobi karo, 100% aad iyo aad baan u faraxsanay, waayo muraadkii aanu lahayn baanu gaadhnay. Xildhibaanada isku maxaaday kalsoon ee sida wanaagsan maxaaday midnimada u qaatay ee 11-ka xildhibaan ah ee sida wanaagsan hawshooda u gutana, waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo. Maayarka iyo maayar ku-xigeenkana waxaan leenahay xilkaa qabateen Ilaahay ha idinku asturo.
Anigoo ah madax dhaqameedkii gobolka Daadmadheedh, waxaanu hambalyaynaynaa maayarka iyo maayar ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh soo baxay oo laysku raacay. Inaanu waanu la shaqaynaynaa, horumarna waanu sugaynaa.
Oo ku guulaystay hawshii aanu heeganka u ahayn wiiganba. Maanta waxaan hambalyaynayaa, hambaliya, hambalyaan leeyahay maayar Ibraahim Khasaar Rooble iyo maayar ku-xigeenka Maxamuud Macallin. Haynoo haye hoggaanka baan leeyahay anigu, haynoo haye hoggaanka.
Halkan waxaan ka hambalyaynayaa guddoomiyaha ku guulaystay Ibraahim Khasaal iyo guddoomiye ku-xigeenka Maxamuud Macallin. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Insha Allahu waxaad noqotaan, Ilaahay waxaan idinka baryayaa kuwii waddanka wuxuu qabtay inaad noqotaan.
Halkan waxaan ka hambalyaynayaa guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka, adeerkay Maxamuud Macalin. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya. Waxaan leeyahay Ilaahay idinku guuleeyo xilkaa qabateen.
Layla Careef Maxamed, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Oodweyne.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.